Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maada bacda Ramadaan? Bisha Ramadaan way dhammaatee, maxaa? Nacam, bisha Ramadaan way dhammaatay, waana ogeyn inay dhammaanaysa, laana Allah subxaana wa tacaala markuu noo sheegaya wuxuu yidhi ayaaman macduudaat. Ayib, maxaa xale? Bishii Ramadaan, bishii cibaadada, bishii soonka, bishii sadaqada, bishii salaada way naga tagtay. Maxaan samaynaa? Bishii Ramadaan way tagtay, nacam, bilay ahayd, waa timid wayna baxday, laakiin cibaadada bisha Ramadaan may ku ekayd? Jawaabta waa maya. Adiga ma Ramadaanaa caabudaysay mise Ilaaha caabudaysay? Jawaabta waa Ilaaha caabuday. Idan haddaa Ilaahay caabudaysay, Ilaahayga bisha Ramadaan bil walbo asigaas. Bisha Ramadaan maxaan ka faa'iidaysanay? Waynoo timid wayna baxday, maxaan faa'iidaysanay? Bisha Ramadaan waxaan shaki lahayn inay faa'iido wadatay, dad badan ay ka faa'iidaysteen, laakiin sida loo kala faa'iidaystaa kala badan. Qaarna 100% ay heleen, qaarna 50 ay heleen, qaarna 10 ay heleen, qaarna waxaa laga inaysan waxba helinbo. Faa'iidooyinka bisha Ramadaan laga faa'iidaystay ayaa idin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Faa'iidada koobaad waxaa laga helay taqwa. Ilaahaa noo sheegay, wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Qof haddaa aragtid markuu bisha Ramadaan ka soo baxay khayrka sii wado, waa calaamadaha lagu garto in bisha Ramadaan laga aqbalay. Ilaahay ha naga dhiga dadkaas. Faa'iidada labaad, bisha Ramadaan waxayna bartay inaan awood leenahay oo aan soomi karno oo aan cunta iska ilaali karno. 29 maalmood cunta lama cunaynin, biyo lama cabbaynin. 30 maalmood qaarkood cunta maysan cunin, biyo ma cabbin. Bisha Ramadaan wuxuuna bar inaan awood leenahay oo haddaan inta gelinno aan samayn karno. Faa'iidada saddexaad, bisha Ramadaan waxayna bartay qiyaam alleyl, taraawiix, tahajud, jusaan ku tukan jirnay. Marmarka qaarkooda 2 a.m. masaajidka la imaan jiray, ilaa 5 aa la joogi jiro, qaarkood habeenka dhanaa la soo jeeday. Bisha Ramadaan wuxuuna baray qiyaam alleyl in loo istaagi karo 30 habeen iyo 29 habeena salaad u taagnay, Qur'aanka dhanna waa ku dhammaynay. Ka warran. Faa'iidada afaraad, bisha Ramadaan waxayna bartay inaan Qur'aan aqrin karo, kitaabka inaan kala furi karo, Qur'aanka aan dhammayn karo. Faa'iidada shanaad, salaat aljamaaca, inaan masaajid salaad walba imaan karo, salaada subax, salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib, salaada cisha, salaad walba jamaaca inaan imaan karo. Faa'iidada lixaad, bisha Ramadaan waxay i bartay inaan masaakiinta wax siiyo, aan afuriyo, masaajidka aan ku sadaqaysto. Faa'iidada toddobaad, bisha Ramadaan wuxuu i baray inaan jadwal samaysan karo, waqtigaan cunto cuno, waqtigaan wax aqristo, waqti aan salaad tukado iyo waqti aan faamilkeyga kusoo siyaarto. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, faa'iidooyinkaasna bisha Ramadaan wuuna soo baray, training aan soo qaadanay, ma ku camal falnaay? Su-aal isweydiin mudan soo maahan? Mise Ramadaan kalaan sugaynaa saan uga camal falno? Haddaa ku camal fashidna waad liibaanaysaa, haddaa ku camal fali weysina waad khasaaraysaa. Ee Allah naga dhiga dadka ku camal falo oo liibaano, aamiin. Waxaa kaloo meesha ku jiro sidii bisha Ramadaan loo cibaadaysanayay inaan bilaha kale loo cibaadaysan karin. Runtii inaan isu sheegna soo maahan? Sidaa darteed waxyaala waxaan rabaa inaan kuu sheego aad kuu caawinayo. Kow, bisha Ramadaan 29 maalmood aa soonta soo maahan? Bil walba 29 maalmood ka soomin. Bishan Shawaal 6 maalmood ka soon, kadib bil walbane 3 maalmood keliya ka soon. Labo, bisha Ramadaan habeen walba 11 ragco iyo hal jusaa ku tukan jirta soo maahan? Haddaadan awoodin ha sameynin, habeen walbo 3 ragca tuko, 3 beejna ku tuko. Labo, salaat alleyl, bisha Ramadaan habeen walba 11 ragca tukan jirta, jusaana ku tukan jirtay. Wixii ka dambeeya muku dhahay 11 ragca tuko, jusna ku tuko? Maya. Waxaan ku leeyahay laakiin habeen walba tuko, intaa ku tukan kartid ku tuko, laakiin habeen aysan kaa tagin salaad la'aan. Saddex, bisha Ramadaan maalin walba Qur'aana aqrin jirtay. Bishii waxaa dhammaysay bisha Ramadaan hal maraa dhammaysay ama laba mar. Ma ku dhahay maalin walba jus aqri, maalin walba intaa ka awoodid aqri, laakiin maalin yuu ku soo marin adigoona Qur'aan aqrinin. Afar, bisha Ramadaan waxaa laga yaaba maalin walba inaad qof sadaqa siin jirtay ama inaad qof afursiin jirtay. Ma ku dhahay maalin walba sadaqa baxso ama maalin walba qof afuri, laakiin bilyay ku dhaafin adigoona wax sadaqaysanin. Shan, bisha Ramadaan maalin walba sunnooyin badanaa tukan jirtay. Sunnooyinkaa tukan jirtay oo kale waa ogti intay ahayd. Waxaan ku leeyahay maalin walba 12-ka ragco ilaali iyo salaati duxa. Haddaa ka badin kartid ka badi, laakiin 12 ragco iyo salaata duxa meel ha kugu xirnaata maalin. Ugu dambayntii walaal, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo bishii Ramadaan haddaa cibaadaysan jirtay oo aad soomi jirtay oo aad salaadi jirtay oo sadaqa baxsan jirtay, bisha kalene saasoo kala samee. Sidii bisha Ramadaan aa u samayn jirta u samaynin, laakiin nambarkaa samayn jirtay sameey. Ha noqonin dadka bisha Ramadaan caabuda ee noqo dadka Ilaahay caabudo.
لا إله إلا.
الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.